Haddaanu nin sheekha mahiin, waxaan ahay nin ardaya. Waxaa tirahdaa qof waciya jacayl labada lama qarin karee, wax la qarin kare jacaylku maaha. Wuu kasoo baxay iska telefoonkan aad haysataa, mar kasta waad la hadli kartaa, mar kasta waad eegi kartaa. Laakiin kii hore 7 cisho, 2 bilood, sanad, intaa sanadan intaan aad arki jirno.
Ayaamaha ciidda iyo dhinaca jacaylku in la yidhaahdo waa maalmaha keliya ee dadka jacaylka ayaa chance isku helaan, bal arrintaasi ka waran iyada?
Dadka dhalinyarada ayaa lagula talinaya, mustaqbal doonka lagula talinayaa, dadka wada jooga ee laysku ismehersaday ayaa lagula talinayaa.
Ciid wanaagsan daawadayaal. Xarunta telefishinka Som News waxaa hadda nagu soo booqday sheekha jacaylka. Soo dhowow marka koowaad, sheekh.
Aad baan u dhawahay Som News iyo asxaabta iyo wariyaasha dhammaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Ciid al Adxa oo aynu maanta taagannahay. Ummadda muslimka dhammaan geyiga Soomaali meel kastay joogtaa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay iiddaa iideeda bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabad Allah inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, golaha baarlamaanka, guurtida, mucaaridka, muxaafidka, cid kasta oo aan salaamaya. Waxaanan leeyahay salaantaasi waan hawada aan soo mariyay dhammaantiin. Insha Allah sanadkaas sanadkiisana Alla bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa anigana insha Allah inaan igu dheero magaceeda la idhaahdo sheegi maayo, laakiin aad baan u salaamayaa.
Intaasi waa inaad aad isku tiimayso.
Adugu waa Borma ka dayday insha Allah. Aad baa mahadsantiin insha Allah.
Sheekh, waxaa maalmahan baa soo baxaysa in sheekhu jacaylku xafiis furayo, arrimaha jacaylka lagaga hadli doono. Maxaa arrimahaasi ka jira?
Kolley way jirtaa arrimahaas in laga hadlo oo dadku ay ka hadlaan oo dadka la baro buugga, la baro sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dadka la baro axkaamta shareecada guurka Islaamka, inuu guurka meel weyn uu taagan yahay, in dhallinyarada la fahansiiyo aad iyo aad bay munaasab tahay taas. Insha Allah waan rajeynayna insha Allah hadduu Ilahay noo suurtogeliyo insha Allah.
Way xafiiska markaasi yaa imanaya aad u furaysaan?
Dadka dhalinyarada ayaa lagula talinaya, mustaqbal doonka lagula talinayaa, dadka wada jooga ee laysku ismehersaday ayaa lagula talinayaa. Waxaana loo sheegayaa axkaamta guurka, halkuu Ilahay ka taagan yahay, halka sunnadu ka taagan tahay, inuu guurku yahay wax adag oo dheeldheel aan marnaba geli karin insha Allah.
Way sheekh, waxaa jirta ayaamaha ciidda iyo dhinaca jacaylku in la yidhaahdo waa maalmaha keliya ee dadka jacaylka ayaa chance isku helaan, bal arrintaasi ka waran iyada?
Wallahi horta yoom ciid waa yoom alfarax. Dadkuna siday u sooman yihiin ay u wanaagsan bay maanta ay wada yaacayaan, gebi hees bay wada dhegeysanayaan, xagga macaasida u yaacayaan. Waxaanu leenahay insha Allah biidnillaah inta badan isku imaanshaha iyo dhalinyarada dalxiisaysa ee badaha qabanaysa ee qaarkood ku dhimanayaan, qaarkood taraaga gelayaan, waynay ka tanaasulaan insha Allah biidnillah, ay ka joogaan meelahaasi, ay xaafadahooga joogaan, ay waalidkood la joogaan baan lahaa insha Allah biidnillah.
Way dadka isjecel ee aan weli isguursan fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay horta sheekada Soomaalida waxay tahdaa qacmooda jir bay wax ku goyaane. Soo labadaba ha soo gaabiya, inankuna ha soo gaabiyo, inantuna ha soo gaabiyo, danta iyo nedka ha laga wada hadlo baan leeyahay dhammaan insha Allah biidnillah, si uu u yaraado fusuqu insha Allah biidnillah.
Way jacaylka imika iyo jacayladii hore maxay ku kala duwan yihiin, sheekh?
Wallahi kan imika waa iska dee, kan imika waa iska telefoonkan aad haysataa, mar kasta waad la hadli kartaa, mar kasta waad eegi kartaa. Laakiin kii hore 7 cisho, 2 bilood, sanad, intaa sanadan intaan aad arki jirin oo meelahaas aad ka deydaysa, meelaha kaad gaadgaadaysay, meelahaas aad marmaraysay, saad ku heshaa way adagtay berigii hore. Laakiin imika telefoonka imika u fududeeya, mar kasta waa la iselayaa, 24 saacadood waa la wada joogaa insha Allah.
Way sheekh, iyada waxaa jirta dad iyagu ka shaqeeya arrimo kale oo iyagu yidhaahda sheekha jacaylku sheekh rasmiyaba ma aha. Arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Jacaylka waxay bixiyey waa bulshada unbay bixisay Soomaaliyeed meel kastay dafaadunida ka joogto.
Ma Somaliland mise Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed kastay joogto, ummadda ay bixisay. Ta kale sheekhnimada, haddaan nin sheekha mahiin, waxaan ahay nin ardaya ayaan anigu ahay oo waxbarta. Marka waa sidaa.
Way fariinta halkan aad u marinaysid markaa culimada jacaylku ku dhacay ee qarsada maxay tahay?
Wato jacaylka wax la qarsan kara maaha. Soomaalida waxay tirahdaa qof waciya jacayl labada lama qarin karee, wax la qarin kara jacaylku maaha, wuu ka soo baxaa dadka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa daawadayaal sheekha jacaylka oo xarunta telefishinka Som News nagu soo booqday. Waraysigana waxaa idinla soo codsinaya anigoo Subeer Galaydha. Intaynu iskugu imano waraysigaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya Simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom